Aadan Cabdinaasir Maxamed. Aadan Cabdinaasir Maxamed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa si toosa ugu bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo gudanaya mid ka mid ah waajibaadka dastuurka uu siiyey ayaa doortay shan ka mid ah sideed sanatar ee xildhibaanada aqalka sare ah, kuwaas oo Koonfur Galbeed ku matali doona dowladda federaalk Soomaaliya. Shanta kursi ee maanta la doortay, labo ka mid ah waxaa u tartamay gabdho oo keliya, taasoo ay soo dhoweeyeen haweenka ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Guul iyo gobonimo leeray oo madaxweyne Cabdicasiis geekan kulanka kuma adnagay in kuraastin koorayta geedka aqalka sare ka tartama nagata haweenka.
Geekan way baa dareenkeena koobo karo, maadaama gabdhow Koonfur Galbeed sanatarada haayaan iyo habaheen sida madaxweynaha uu saxan gudbiyey oo qoondadan ilaa inuu sun eedanka mahadsiiyey.
Howlka doorashada waxaa ku sugnaa gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi iyo labadiisa ku-xigeen, guddiyada hirgelinta doorashooyinka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale u badnaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Khudbado ay kaga sheekeynayeen waxqabadkooda mustaqbalka ayay goobta ka soo jeediyeen musharaxiinta, iyagoona baarlamaanka Koonfur Galbeed ka codsanayay in codkooda ay siiyaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi iyo labadiisa ku-xigeen ayaana ku dhawaaqay dhammaan natiijooyinka doorashada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii loo doortay kuraasta aqalka sare ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay ka sheekeeyeen dareenkooda ku aadan xilka maanta loo doortay.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaa noo soo gabagaboobay kursigii ugu horeeyey ee laga qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursigaasoo ahaa kursi gabdho ku tartamayaan. Waxaa farxad gaaray ii tahay aniga anigoo ahaa sanatar hore inaan mar labaad fursad u helo inaan dadka iyo dalka iyo deegaanka Koonfur Galbeed ku matalo sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, shucuurtayda lama soo koobi karo.
Run ahaantii geeka eedan faraxsana, dareenkeena ma eko laha koobo karo meelaraay. Taasi may baan ka mahadnaqay marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala, alxamdulilaahi laha. Tan kale may baan mahadnaqay dhammaan xildhibaanada geeka iyo wada dooratay, iyoona eed eedanka mahadnaqe. Run ahaantii anin eedanka faraxsana, shucuurteeto laha qiyaaso karo ma e.
Waxaan mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Koonfur Galbeed codka aqlabiyada leh aad siiseen. Waxaa idiin ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono aragtidiina, fikirkiina iyo siyaasadda Koonfur Galbeed meesha ay u jihaysato, mana noqon doono qof khasaariya codkaas aqlabiyadda leh ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee siiyeen.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.